Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zainab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay booqashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday dalka Eritrea uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo gaaray magaalada Boorama. Munaasabad lagu cambaareynayay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo lagu qabtay galbeedka magaalada London. Dalada ururada bulshada rayidka ee deegaanka Ex Xamar ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha ku dagaalamaya degmada Cadale. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan